Shaqaaqa yaroo isku dhac ciidanka dhexdiisa ka dhacday, waana la xaliyey markiiba.
Marka shaqaaqadaasi dhacday, khasaare ceynkee ayay geysatay?
Laba qof baa ku dhimatay.
Waa gartay. Marka ciidamada ka wada tirsan maamulka Jubba ee dagaalka magaaladaasi ku dhex maray ma xalisan? Saraakiishii maamulka Jubba aad ka mid tahay.
Waa xalinay isla maantaba, waa la xaliyey markiiba.
Waa gartay. Maxay ku bilaabatay marka shaqaaqada?
Xaqiiq ahaan ismaandhaaf qori qori iyo waxaa sabab ka dhacday bay ahayd. Haddana xaqiiqa qofna wax dil kolka iyagoo islahayn bay si khatataba dagaalku isaga dhacay. Qofku Ilaahay geeri ku xukumayna waa ku dhintay, waana la xaliyey isla markiiba. Magaalada haddana magaalada amnigeedu 100%. Wax dad utun iyo waxaa isdaba socoyana mahayna, dagaal si khata uun si keysa u dhacay waa.
Waa gartay. Marka xaafadeedu ka dhacay dagaalka maanta?
Xaqiiq ahaan wuxuu ka dhacay xaafadda, waxaan isleeyahay Calanay miyaan idhahdaa, stationka agtiisa meelaba. Waxaan leeyahay habeenku ugu sugnaa weeyaan caawa.
Qorshihiina dhanka ammaanka ah?
Qorshaha annaga dhanka ammaankii, insha Allahu tacaala, horta amniga sida yaqiinta Ilaahay baa xukuma.
Haye.
Laakiin sidaan isleenahay qorshaha anagu sida xagga ammaanka siduu caawa yahay iyo si kasii fiican buu noqon doonaa baan insha Allah leh.
Waa gartay. Maxaad ku baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dadka ciribtiraya halala dagaalamaan odhan lahaa. Waxa maskaxdooda in badan baan aan cafis u fidinay, xaqiiqa ahaan in badan baan cafis u fidinay, haddana dhaqdhaqaaqyaa bilaabmi doona. Ciddii cafiska ka faa'iidanaysa haddadan xilligii cafiska loo fidiyay baa tahay bir Ramadaan, ciid baa ciiddii Ramadaankaan yaan si dhaqsaa u filayna. Marka ciidda Ramadaankana in badan baa Ilaahayna ummadiisa wuu cafeeya, ummadana in badan baa la cafeeya. Ciidda Ramadaanka cafiska laga soo aad iyo aada uga faa'iidaysteen baan odhan lahaa dadka nabadiidka.
Dhaqdhaqaaqyada ciidanka goormay bilaabayaan?
Insha Allahu tacaala dhaqaaqa ciidanka xilliga la bilaabayo waa xilli aan lama sheegin sideeda, xilligaasaan waxaa yeeli doonaa lama yidhahdo. Idaacado badan baa idinkala soo hadlay, markaanu bilownaan idinla soo hadli doonaa insha Allah.